Amiin, allahuma amiin. Allah u naxariisto iyada iyo intii ummadda Maxamada iyo intii Soomaaliya oo dhimatayba. Marxumadda Allah u naxariistay Khadra dee waxay ahayd xaaskaygii. Ka horna waxaanu ka mid ahayn fanaaniintii hobolada Waaberi. Shaqooyin fara badan baanu soo wada qabanay, riwaayado badan baanu wada dhignay, barnaamijyo kala duwan oo badan baanu ka wada qayb galnay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee fanka dee Ilaahay deeqda u siiyey bay ka mid ahayd oo wax ku oolka ah. Marka waan soo koobayaa, lafteedu waa tacsiyeysnahay oo waa ka naxsanahay. Dhammaan ehladii ay ka geeriyootay iyo carruurtii iyo qaraabadeedii iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa. Waxaana shacabka Soomaalida ka codsanayaa, xaq baa laysku leeyahay, waa fanaanadeennii, geeriduna waa xaq weeye. Ha loo akriyo oo ha loo duceeyo, Qur-aanka ha loo akriyo ayaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, oo xaq baa la isku leeyahay, akhrana de waa ina wada sugaysaa. Marka codsigaas waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, fanaankoodii baan ahay, xaqna waa isku leenahay in naloo aqbalo oo loo duceeyo ayaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo madaxda dowladda, madaxda dowlad goboleedyada, labada aqlo baarlamaanka. Intaba waxaan ka codsanayaa in la siiyo xaqa ay leeyihiin ama qiimaha ay leeyihiin dadka fanaaniinta Soomaaliyeed marka ay dhibaatada ku timaado ay xanuunsadaan, in dowladdu u gulmato oo la daweeyo oo dhakhtarka la geeyo oo la xanaaneeyo oo la shaqo geliyo oo mushaar la siiyo oo la xusto oo la xaq dhowro ayaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya. Ka wasaarad ahaanna waxaan idin leeyahay de waa inaga wada dhimatay, waynu wada tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto. Aad baan adigana weliga kugu mahad celinayaa wicistaadi Soomaali.
Waayahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Inkastoo ay naga wada geeriyootay, si gaarana adiga ay kuusii taabanayso, aadna la dhaqantay, qof nuucee ayay ahayd marxuumadda, Allah u naxariiste?
Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ahayd qof dabeecad wanaagsan oo farxaana oo aad iyo aad u edab badan oo akhlaaq wanaagsan oo dadku ka nabad galo, oo aan ahayn dadka ama xanta ama wax ka sheega ama wax la neceb oo la yidhahdo maxruuqa ama waxay ahayd qof ku farxa qofka ay taqaan ama qofka Soomaaliya inuu wanaagsanaado, ama haddii Ilaahay waqtiyaba dee way ku farxi jirtay. Marka qof aad iyo aad fanka iyo fanaaniinta iyo Soomaalida u jecel bay ahayd, qof fanaaniinta u dhaxaysay ahayd oo aad iyo aad tiirarkii fanka ka mid ahayd. Marka Allaha u naxariisto baan mar labaad ku leeyahay.
Waaya, marka hadda waxaana loo sheegay, iyaduna ay hore u sheegtay inay fankii isaga baxday. Fanka markay isaga baxday kadib maxay qabanaysay, Allah u naxariiste?
Annagu waa kala fogeyn. Anigu waxaan joogaa Maraykanka, iyana waxay joogtaa Soomaaliya, Somaliland bay degan tahay. Marka kama been sheegi kara dee, qofku waxaanu ogeyn dee inuu sheega maaha, ilmaha qurux badnaa. Marka laakiin mar haddii dee ay shaqadii iska tiirisay, waan filayaa inay xaggaa loo jahaysatay.
Waay Axmed, marka waxaad ii sheegtay inay xaaskaagii ahayd, maxay kuu dhashay?
Caruur baa hadda jirta dee, oo caruur badan bay dhashay. Waxaa nool hadda afar, laba wiil iyo laba gabdhood baa nool, oo hadda ay labadii gabdhood iyada la joogaan oo iyagoo la jooga ay geeridu ku timid. Ilaahay mahadii, mar haddii iyagu la joogeen waa khayraad weyn.
Waaya, marka bulshada maxaad u weydiinaysaa, Allah u naxariistaa, siiba dee maadaama la sheegay inay tahay qof aad dalka iyo qarankaba u jeclayd, dowladda Soomaaliya maxaad leedahay?
Horey baan u idhi dowladda Soomaalida wixii aan ka codsaday dee horan u gudbiyey, wixii aan oran lahaa, ama iyada ha noqoto ama fanaaniinta Soomaaliyeed ha noqoto. Guud ahaanna waxaan leeyahay dee intii dhibatada Soomaaliya oo dhan iyo fanaaniintaba Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo, Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka saaro. Dowladdana dee wixii aan odhan lahaa waxay ahayd, dadku fanaaniinta ahi waxa ay soo qabteen shaqooyin ilaa iyo xorriyadda laga qaadanayay ilaa iyo magaranaysaa waqtiga haddaan kula hadlayaba.
Waxa weeye kuwa bulshada Soomaaliyeed u adeega oo sugaanta iyo fanka ugu adeega oo jecel inay wax saxmaan oo jecel Soomaaliya Ilaahay inuu wanaajiyo. Marka dowladda waxaan ka codsanaya waxa weeye, waxay dhintay waa dhinteen, laakiin waxa nool in wax loo qabto oo guryo la siiyo oo mushaar la siiyo oo caafimaadkooda laga warhayo. Intaasaan dowladda ka codsan lahaa.